Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka tacsiinaya marka koowaad iyo marka labaad maalmihiis xigay magaalada Gaalkacyo dadkii walaalaha ay ku dhintay. Kuwa ku dhintay waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatu Firdowsa, kuwa ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa caafimaad. Dadka reer Gaalkacyo guud ahaan waxaan leeyahay nabad baa naas la nuuga leh. Nabadgelyada qiimaha ay leedahay dhammaanteen waa garanaynaa. 6dii sano ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo waxay ku naaloonaysay nabadgelyo, waxay ku naaloonaysay wadajir iyo gacmaha la isqabsado. Nabadgelyadaas waxaa ku naaloonayay waa dadka Puntland iyo kuwa Galmudug. Faa'iidadeeda waa aragnay, magaalada bulsho badan baa soo degtay, ganacsigii waa hormaray. Maanta dad walaalaha inay isdiriraan oo nabadgelyadooda laga hadlayo waa nasiib darro. Marka dadkii walaalaha ay dhibaatada kala gaarto waxaan leeyahay walaalayaalow, intii dhimatay way dhimatay, inta dhaawacan Allaha noogu boogadhayo, in dambe yaysan naga dhimanin. Dhul cidlaa ama bugcad ama maaragtay meel raqiisa in 10 qof ku dhimato, intaas qofna ay dhaawac ku dhimato ku noqoto waa nasiib darro. Waxaan leeyahay naftiina xakameeya, sabra, dulqaata, Ilaahay maaragtay ka cabsada, yaanan la isku dilin maaragtay wax raqiisa. Qofka bini'aadanka qiimihiisa iyo dhiiggiisa waa ogsoontihiin. Shirkiga markii laga tago, dhibaatada ugu weyn qofka aadanaha uu ku dhici karo waa qof aadanaha ama dhiiggiisa si xaaraama inuu ku daadiyo. Waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysan dhalinyarada gobolka inay iraahdo nabadgelyada waxaa u ahaydeen baallo, soo kaca, fariintiina ka qayb qaata. Nabadgelyada waxaa u noqotaan udub dhexaad. Waxaa jirta xigmad tiraahdo adoo dhexal reebi karaa noqon dhinta aan la timin. Adigoo gurigaaga fadhiyo waxaa ka qayb qaadan kartaa nabadgelyo, fariin fiican baa qori kartaa, wax fiican baa faafin kartaa, khayrkaa maaragtay ummadda u sheegi kartaa. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay doorkiina qaata. Intaa waxaa uga tegayaa nabadgelyada iyo dadka iyo muhiimadda ay leedahay. Fursaddan dahabiga anigoo ka faa'iidaysanay waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u tacsiyeeyo, gaar ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka gobolka Mudug. Waxaa uga tacsiyeynayaa nin dhalinyaro ah oo qiimo badan oo bulshadan muxtarib ka dhex ahaa, Abwaangeesi, xali geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leeyahay. Abwaangeesi wuxuu ahaa shaqsi aad dhalinyaro u ah, firfircoon, afka Soomaaliga, hiddaha iyo dhaqanka bulshadeena hanuunintooda kaalin weyn ka qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Abwaangeesi. Waxaan leeyahay naxariis janna Allah siiyo dhammaanteenna. Waxaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa sida xal aa u muujiseen dareenka qofka intuu nool yahayna inaan u duceyno, markuu dhintana familkiisa aan xiriirino, qaraabadiisa aan xiriirino, dadkiisa aan sabirsiino. Mar kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa idinkaga tacsiyeynayaa, waxaana muujiseen niyad wanaag sidaa ugu tacsiyeyseen madaxda dalka iyo madaxweynaha Puntland. Dhammaan waa uga mahad celinayaa sidee dadka dareenkooda ula qaybsadeen uguna tacsiyeeyeen. Qofka muxtaramka bulshada ka ah aan bulshada kaalin weyn uga jiro waa muhiim in la muujiyo dareenkiisa.
Mar labaadba waxaan ka tacsiyeynayaa tacsidii naxdinta lahayd ee gerida naxdinta lahayd ee ku timid dadka walaalaha ah ee labada maalmood, 24-kii iyo 29-kii bisha, 28-kii bishaan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariiso dhammaan intii halkaas ku dhimatay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu maaragtay naxariistiisa ku manaysto. Intii dhaawacantana Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay u bogaydhayo. Dhammaantoodna waxaan leeyahay dadkii maaragtay ay ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen samir iyo iimaan baan Ilaahay u weydiinayaa. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka ehelka ee shaqaaqada ku dhex madhay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Waxa aan maanta haysanno oo nibco ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystayna aan ku shukrino. Nabigana salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiis: Man badaa camaluhu lam yusric nasabahu. Qofkii camalkiisu gaabiyo nasabkiisu ma dadejinayo. Waxaan codsanayaa marka dadka ehelka oo wax soo kala gaareen in ay maaragtay halkaa ku ekeeyaan, dadkuna ay maaragtay dhammaan dadka gobolka Mudug deganna ay u istaagaan sidii dadka walaalaha ah ee maaragtay hawshooda loo dhexgeli lahaa. Dhammaanteen aan ka shaqayno maaragtay nabadgelyada gobolkan. Runtii wuxuu ku suntan yahay maaragtay caqliga iyo maaragtay waxgaradka ayuu ku suntan yahay. Waxaan rajaynayaa horumar ballaaran ayaa gobolka ka socda, dhammaan ay waday ugu horreyntii dowladda Puntland iyo dhammaan salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaashu ay wadeen. Waxaan rajaynayaa in maaragtay meeshii laga sii wado. Inta hadda aan maaragtay dhibta soo gaartana waxaan rajaynaya haddii Ilahay idin ka dhigo intaa inay ku ekaato. Dhammaanteenna waxaan isfaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Qof walbana ha ogaado inuu maaragtay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hortegi doono, wax allaale wuxuu ka shaqaystana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala kulmi doono. Waxaan rajaynaynaa marka acmaashan inaan hagaajinno oo maaragtay islaax daatilbayn aan gallo, dhammaanteen aan u istaagno acmaashaas khayrka.
Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inuu naga joojiyo waxyaalaha maaragtay soo noqnoqonaya oo colaaduhu kow ka yihiin. Waxaan sidoo kale dowladda Puntland ugu baaqaya, haddii Ilaahaydan ka dhigo, in ay maaragtay kasoo go'aan laga gaaro dhulalkan iyo waxyaalahan habba imaanaya oo soo noqnoqonaya. Waxa ugu badan oo hadda ummaddu hadda laga dhawaajiyo inay maaragtay wax ka dhacaan waa dhulalka. Waxaan rajaynaya, haddii Ilaahaydan ka dhigo, dhulalkaas in maaragtay dowladdu go'aan ka soo saari doonto, maaragtay si ummaddan maaragtay loo dhex dhigo wanaag lagu yaqaanay. Dhammaanteenna dhallinyarada iyo gabdhaha sharafta leh oo maanta halkan iskugu yimin, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haynugu daro tillaabada aad soo qaadeen oo khayrka u soo qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala talada teeda wanaagsan ha nagu aadiyo. Dhammaan bahda miidiyaha oo Daljir ugu horeysana iyo Meerisan miidiyana waa u mahad celinayaa sida ay khayrka mar walba ay maaragtay ugu taagan yihiin oo ay u faafinayaan bahda miidiyuhu. Waxaan leeyahay ininkana Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadiinna haynii fududeeyo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa akhyaartaas miidiyaha. Dhammaanna dadka waxaan ugu baaqayaa in maaragtay fariimaha khayrka la isfaro oo waxyaalaha dhilada keenayana laga dheeraado.
Nabadeed, anigoo ah Khadre Maxamed Cabdulle kuna hadlaya gudoomiyaha ururka hidiya dhaqanka gobolka Mudug, waxaan halkan baaq uga dirayaa ama baaq nabadeed ka soo jeedinayaa dhibaatooyinkii iyo qalalaasihii ka dhacay gobolka Mudug, degmada Gaalkacayo, oo ay ku wada nool yihiin dad ehel ah oo walaalo ah oo isdhalay oo wada dhashay, meelnana aan ku kala tegayn, hadday boqolaal qof iska dilaan iyo hadday in ka badan iska laayaan. Dadka ehelka ah oo dhibaatadaasi ka dhacday, intii dhimatana waa u tacsiyanaynaa, Allaha u naxariisto labada dhinac. Inta noolna, ninka raggaa noloshuu wax ku leeyahay, geeri wax kuma leh. Inta noolna waxaanu rajaynaynaa in noloshooda iyo say ku noolaan lahaayeen la ilaaliyo. Colaadi waxba ma tadho, Gaalkacayana colaad uma baahna. Gaalkacayo colaad waa ka soo daashay, wax badan bay colaad ku soo jidhay. Maanta waddadii horumarka bay cagta saadhay, in horumarkeeda iyo nabadeeda laga shaqeeyo. Colaade hadday timaado, waxaan u malaynayaa ninacaana ku lulan mayo. Waxay noqonaysaa in la kala barakaco, in ganacsatadii kala qaxdo, in dhallinyaradii aag kala gasho, inaan waxbarasho la dhigan, inaan la ganacsan, in aan maxay ahayd wax horumar ah uusan gobolku ka jirin. Marka inta waxbarashadu furnaanayso, inta ganacsiga la joogayo, inta dhallinyaradu ay xaragoonayso, waa inta ay nabaddu jidho. Waxaan ku baaqayaa in nabadda gobolka Mudug laga shaqeeyo. Qof kasta nabadda asagaa u baahan, nabaddu ayadu cidna uma baahna, innagaa u baahan. Maadaama aynu nahay dadkii gobolkan u dhashay oo aynu nahay dad wada dhashana, waxaa inoo fiican inaynu nabadeenna ka shaqayno. Wixii horena waa dhaceen, wixii dambeetana aynu ka shaqayno, intii nabadda aynu ka shaqayn karno ka shaqayno. Ninkii tiisu gasho oo Ilaahay u qoray inuu dhinto, inagu naf kuma celin karno, balse waxaa layna ka rabaa inaynu intay wax xakamayn karno aynu xakamayno, inta aynu colaadda iyo hurinta iyo dhibaatada aynu ka shaqayn karnana aynan ka shaqayne, meeshii dhib laga shaqayn lahaa inaynu nabadda ka shaqayno. Inagoo nabadda ka shaqaynayna, wixii dhimanahaya hadday dhintaaniin, hadda inagu naf kuma aynu celineen.
Maanta waxaan iskugu imaanay dhallinyarada gobolka Mudug oo isku duuban inaan ka hadalno nabadda Mudug. Waxaan leeyahay walaalahay labada qabiil oo isdagaashay, intii dhimatay waa dhimatay, intii noolna ha la badbaadsho. Nabadduna waa shay qaali ah, nabad baana naasna nooga leh. Waxaan leeyahay waa isku kaymid labada reerba, aniga garbahaygu weeye, waa tolkay, waa wada jeclahay. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, nabaddana ha la wada wadaago. Intii tagtay waa tagtay, intan nool bar ha laga daba tago. Waxaan leeyahay intii dhibatana Allah u naxariisto, intii noolna waxaan leeyahay Ilaahay waddada toosan oo fiican Ilaahay hayna wada tuso dhammaanteen. Dhallinyarada Gaalkacyana waxaan leeyahay kuwa qoryaha isku soo duuduubay iyo kuwa TikTok isa soo dhigaya iyo baraha bulshada iyo qabyaaladda ka socota iyo qurunka ka socda, waxaan leeyahay xaladhalay ha la iska dhigo, qabyaaladda inaga daaya. Qoryahan laisku soo duuduubayo iyo meelahan la marmarayo iyo tuutahan la xiranayo iyo sida laiskugu jawaabayo TikToka hana la ka daayo. Warrago waxaan leeyahay nabadda aan ka wada shaqayno, oo dhallinyaro waxaan leeyahay waxa aad wadaan inaga daaya iyo qurunka aad wadaan dhallinyaroy, oo waxaan nabadda waa inaad ku baaqdaan. Gabdhahana waxaan leeyahay mid baan leeyahay, TikToka waxaad ka wadaan iyo qabyaaladda idinkuna, dadkuna waa isku wada mid. Ninkaasna waxaan ka codsanayaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, dadka Gaalkacyo jooga, eheliyadooda in loo tago. Ninka maskiinka ah oo ka soo jeeda koonfur waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaala, waa nin isku mid ah. Dadku waa isku wada dhiig, waa isku wada dhicaan, wax qabyaalada ma jirto. Waana loo tegayaa, tolkiisana waa loo tegayaa, madaxana waanu saarananaa.
Ehliyadiisana waa u tacsiyeen. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Inikuina ka dhintay, annaku naga dhintay, dadkoo dhan buu ka dhintay. Carruur hadduu leeyahay, waalid hadduu leeyahay, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Soomaali o dhan waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, nabadda Mudug iyo soomaalinimo iyo dagaalkaas ka shaqeeya ee munaafaqad iyo xumaan ha ka shaqaynana.
Rabnaa inaannu ka tacsiyeyno dhacdadii dhacday oo foosha xumayd oo gobolkeenna ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay haynoo caafiyo. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday. Dhacdo fool xun bay ahayd, waxaan raalli ka noqon karnana ma ahayn. Dhallinyarada iyo dhammaan dadka haldoorka waxaan leenahay arrintaas ha laga qayb qaato. Arrin loo baahnaa ma ahayn in magaalada dhexdeeda ay dhib ka dhacdo. Aad baan uga xunnahay. Runtii diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanno. Odayaasha inaan la shaqaynaan diyaar u nahay, dhallinyarada ka shaqaynaysa, ganacsatada inaan la shaqaynaan diyaar u nahay. Arrintaas waxaan u baahannahay dhammaan bulshadu inay ka qayb qaadato oo wixii dhacay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu soo celin. Dhallinyarada halkaa fadhida ma cid hadda u diyaarsan baa jidha inay reer u dhimato? Dhallinyaradu uma diyaarsana, inta wax baratay iyo inta wax taqaana iyo inta wax fahansan, inay reer u dhintaan.
Aad wax u xun baa ka dhacay Gaalkacyo oo aana filaynin 5 sano kadib ama 6 sano kadib. In badan aan nabad kusoo dekaynay, nabad kusoo caweynay dhallinyaradeena gobolka. Maxaan kuu sheegay, aad baan uga xunnahay inay middan dhacdo, aad baan uga xunnahay. Waa uga tacsiyeynaynaa intii dhimatay, intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Dhammaanteen waxaa isugu nimaanay inaan ka muujino dareenkeena ku aadan iyo kayga ku aadan aniga Najma ahaan dhacdadii dhacday oo aadka u xanuunka badnayd. Dadku waa dad walaala ah.
Waxaa keliya anigu ku baaqayo waxay tahay bahda ardayda jaamacadaha, bahda ardayda iyo dhammaan dhallinyaraduba inay gacmaha isqabsadaan, arrintaasna hal meel looga soo wada jeesto. Runtii Gaalkacyo waa nabad, problem kama jiro, laakiin qalalaasada yartaa ee dhacday waxaan rajeynaya insha Allah in saacadaha soo socda ay dhowaan doonto. Waxaan rajeynayaa dhammaan dowladda sida dhallinyaradu diyaar ugu tahay, dowladduna inay diyaar ugu noqoto, nabadoonaduna diyaar uga noqdaan insha Allah. Dhinac walbana diyaar baa uga noqonaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay arrintaa meesha ka baxdo, nabaddii Gaalkacyo lagu yaqaanay inay dib u soo laabato. Anaguna runtii mar walba taasaan u taagannahay, odamadeena waa garab taagannahay, nabadoonadana garab taagannahay, dowladdeena waa garab taagannahay.
Nabaddu adaa ku nool, iyadoo kuguma noola. Gaalkacyo waxay u baahan tahay nabad. Dhiigga daadanaya wuxuu u baahan yahay in la joojiyo. Ma ahan waxa weeyaan bugcad lagu dagaalamayo, shakhsi baa iska leh. In la isku soo hegmo, la iskugu yimaadana xaq ma ahan. Hal qof wuxuu leeyahay in intaas qof iskugu timaado ku dhimatana xaq Ilaahay ma ahan. Dhiigga daadanaya waa in la joojiyaa. Qof kastana waxaa looga baahan yahay inuu hawsha qayb ka qaato.
Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogdhayo, nabaddana lagu dadaalo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Annaga waxaana deeqa dhalinyaro ahaan nabadda. Dadka istagaaliya walaalaheena waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay nabadda dhex dhigo. Annaguna dhalinyaro ahaan haddaan nahay waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno nabadgelyada har iyo habeenba, aan u soo istaagno, la shaqayno dadka micnihii looga micnihii dadka nabadgelyadaas ka shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa baaq nabadeed baan waxaan uga dirayaa dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex taagan tahay inay nabadgelyada adkeeyaan, nabadgelyada ku baaqaan. Qof dhintay ama wiil walaalkeena dhintay annaga waxba noo siyaadi mayso.